Barnaamijkan Odoo-gu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meesha aad joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqeynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqeynaya. Waa barnaamij aad u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashada kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan waxay ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabano xaruntaa noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsanta. Waxaan imaanaynaa appka saleska. Hal mar ayaan ku dhifanayaa. Inta wax ka dambeeyana waxaan taabanayaa new. Waxaan rabaa iib cusub inaan sameeyo, qof macaamil inaan badeecada aan ka iibiyo. Waxaan soo qabanaya qofka macaamilka, hal mar ayaan gujinayaa. Waxaan kasoo qaadaynaa in uu yahay qofkaas macaamilka qof cusub, waaba abuuraaba qofkaas. Waxaa la dhahaa Cantar Xuseen. Bal magaceygan ku qaban doonaa Xuseen. Intaa wax ka dambeeyo, haddaa rabtid si faahfaahsan waa u abuuri kartaa, si degdegna waa u geli kartaa. Bal si degdeg aan u gelinaynaa. Kabacdina qaybta productiga ayaa imaanaynaa. Qaybta hoose ayaan hal mar gujinayaa. Waxaan raadinayaa kabaha uu rabo in laga iibiyo. Wuxuu soo qabsaday kabahan loo yaqaano Nike. Marka NI markii aan qoro, horo kasoo qabanaya, hal mar ayaan gujinayaa. Haddaba kabahan noocyo badan oo ku imaadaa, colorkiisa laba color waayo, cadaanna wuu ku imaadaa. Sidoo kalena wuxuu ku imaadaa, haddii aan qaybta madowga aan taabto, madow ayuu ku imaanaya. Sawirka inuu isbedelaya fiire. Cadaan markaa taabto, kabiyo cadaa soo baxayo. Colorka markaan bedelo, madow aan ka dhigo, kabiyo madow soo baxayo. Sidoo kale wuxuu wataa sizes kala duwan: 40, 42 iyo 44. 40 oo kale markuu yahay, pricekiisa waa $12. 42 sidaas lamida waa $12. 44 hadduu qaadanaya, $1 raacayo, $13 la gadooyaa. Xoogaa kabahan waa qaali waay. Aniga cagteeda leh haddaan kasoo qaada, miskiinka waa iska ahay, 42 ayaan qaadanayaa. Kabaha markay Nike noqdaan, bal caddaan ayaan ka qaadanaynaa. Inta wax ka dambeeyo, tirada ma hal kabuu rabaa, ma laba kabuu qaadanaa, qiimaha hore iska bedelaya. 12 laba lagu dhifto 24 waay. Haddii saddex kabo uu qaadanaya amba saddex joog, wuxuu noqonayaa 36. Aniga hal ayaan kusoo celinayaa, hal kaba ayaan rabaa inaan iibsado. Inta wax ka dambeeya confirm ayaan taabanaya. Haddaba kabihii hoos ayuu soo galay. Waa Nike, weliba colorka white, sizekana waa 42. Shirkaddan nidaam waxay isticmaashaa multi branch loo yaqaano, amba xarumo badan ay leedahay. Xarunta iibisay ayaan soo qabanaya, hal mar ayaan gujinaya. Xarunta ayaan raadinaya, Hodan inaytaan kasoo qaadaynaa. Hodan dukaankooda ayay ka bixinayaan. Marka waxaan soo qaadaya, waxaan soo qabanayaa dukaanka ay ka baxayso kabahan, waana Hodan dukaanka. Dabcan waxay qabaan dukaamo badan iyo baqaaro badan ay qabaan. Marka alaabta meesha ka baxaysa aaday muhiim u noqonaysaa in loo sheego systemka, si alaabta dukaanka uga qaado ousan uga qaadin baqaarka ama dukaan kale aan looga qaadin. Tirada waa hal xabo, $12 aan ka siinoonaa. Dabcan waxaa jira VATkii oo 5%-iga. Qofkan kasta marka waxay noqonaysaa $12.6 in laga rabo in uu iska bixiyo. Waxaan taaganaa quotation, waan aqbalaynaa quotationka. Haddii email ahaan loogu dirayna waa la samayn karaa, xuleysa ma leh, laakiin waxaan leenahay confirm, waa iska aqbalaynaa. Quotationka wuxuu isku bedelayaa sales order, laakiin marka hore alaabta waa inaan dukaanka soo bixina, qofka macaamilka aan agtiisa aan keenaa. Smart button yaraa meeshan kasoo muuqanaya loo yaqaana delivery, hal mar ayaan taabanaya. Marka waxaa lasoo qaadayaa kabihii caddaay, 42 cabirka, hal xabo. Waxaa laga soo bixinaya dukaanka, qofka macaamilka agtiisa ayaa la keenayaa. Kabacdina waxaan taabanayaa validate. Waxaan kusoo laabanayaa sales orderka. Qofka macaamilka wuxuu yiri, "Okay, diyaar, invoicekayga halii sameeyo." Waxaan taabanayaa create invoice. Waxaan iska soo qaadanaynaa regular invoiceka. Inta wax ka dambeeyo waxaan sameynaynaa draft ahaana marka hore u sameynaynaa. Wuxuu sameynaya marka in invoicekii uu soo diyaariyo, alaabtii oo qofka macaamilka laga iibinayay, cidda iibinayso oo ah branchiga Hodan, iyo tirada, qiimaha, wax dhan hal mar ayuu soo gelaya. Taariikhda maanta ayuu qaadanaya. Waa confirm garaynaynaa invoicekaas. Confirm ayaan taabanaya. Qofka macaamilka hadduu rabo in loo daawaco invoicekiisa amba email aan loogu diro, qaybtaas ayaa la taabanaya. Haddii uu yiraahdo amba wax yar kadib uu yiraahdo lacagtan qayb ka mid ah ayaan bixinayaa, waa ka qaban karnaa, xuleysa ma leh. Ama gadaal hadduu ka bixinayo, waxaan taabanaya wax loo yaqaana paygaas. Pay markaan taabto, waxa uu weydiinayaa akoonka lacagtan ku shubanayno. Aniga Salaam Banki oo keliya ayaan rabaa inaan ku shubo. Waxaan soo qabanayaa akoonkayga Salaam Bank. Lacagta uu bixinayo waxaan ka dhigaynaa inay $10 ay tahay.
Taariikhda ayaan u sheegaynaa. Inta hartay oo ah 2.6 waxaan leenaha waa inaa ku haysaa qofka macaamilka deyn ahaan. Ma rabo in aan discount aan ka dhigo, waa inaan ku hayaa, gadaal ayuu kasoo bixinaya. Haddaba waxaa muhiim ah akoonkan Salaam Bank lacagtan $10-ka si toos inay ugu dhacdo. Hadhow qaybta dambe oo reportka balance sheetka ayaan kaa tusi doonaa haddii la yidhahdo. Waxaan taabanayaa create payment, 10-kaas ayaan ka qabanaynaa. Marka invoiceka uu isbedelaya xaaladiisa, wuxuu noqonayaa partial oo qayb ka mid a lacagta waa la bixiyey, qaybna waa lagu yeesho $2.6. Waxaan kusoo laabanayaa qaybta reportada. Si toos waxaan u aadayaa accounting appkayga. Intaa wax ka dambeeyana waxaan rabaa marka hore laba report inaan ku tuso. Waxaa imaanaya reports, balance sheetka ayaan ku hormari doonaa. Lacagta $10-ka si toosa waxay ugu dhacaysaa akoonkayga Salaam Bank ayadoona leexleexanin. Barnaamijkan leexleexadkiisa badan, laakiin waxaan kusoo programinay inay akoonkeena Salaam Bank si toos ay ugu dhacdo. Haddii aan marka aan lacagtan yar hal mar aan gujiyo oo akoonka calooshiisa aan galo ama wax loo yaqaano ledger, lacagtii haddaan soo qabanay $10-ka waa kanaa, waxay kusoo dhacday marka akoonkeena Salaam Bank. Qofka bixiyena wuxuu noqonayaa Cantar Xuseen. Waxaan u laabanayaa gadaal balance sheetkii. Inta kale dabcan akoonkan receivables-ka, weliba akoon receivableka ayay ku dhici doontaa haddii la rado. Waxaa imaanaya reports. Inta wax ka dambeeya profit and losska ayaan si toosa aan u imaanayaa. Haddii aan revenuega iyo cost of goods soldka aan kala saaro, dabcan lacagta meeshaan ay kusoo dhacaysaa, laakiin waxaan isticmaalaynaa nidaam branchyo. Marka waa bedelayaa reportkan qaabkaan usoo saarayo. Bal waxaan soo qabanayaa labada branchyo iyo abuuran, laakiin markaan branchiga lacagtan amba badeecadan iibiye kabaha wuxuu noqonayaa Hodan branch. Marka linekan waa inaan fiirinaa. Iibka saleska waa $12. Waxay ku fadhidaa kabahan aan qofka macaamilka aan ka iibinay $7 ayuu ku fadhiyaa. Lacagta laga helayo faa'iidada buuran wuxuu noqonayaa $5, oo 12 markii toddoba ka jirtid waa $5. Waay shantaas dollar. Dabcan hadhow waxaa dhici doono expensiga kale markii la bixiyo, caadi normal operating expensiga markii la bixiyo, sida kirada, mushaarka, waxaas waxay hoos imaan doonaan branchigan Hodan, si loo ogaado branchigan Hodan wixii faa'iido bishan uu sameeyey. Marka ma rabno labada branchi in waxooda isku qasmo. Branch walbaba si gaara ayaan rabnaa inaan ula socono wixii iib uu sameynayo, qarashaadka uu galayo, in faa'iido uu keeno branchigaas iyo in kale. Haddii branchiga bilal badan khasaaro uu keeno, waxaan rabnaa inaan go'aan aan qaadan karno maamul ahaan. Haddii faa'iidadiisa ay fiican tahayne, waa inaa sidaas lamida go'aan kale aan qaadan karno. Areadaas laga yaabaa inay ku fiican tahay businesska inaan branch labaad mid saddexaad aan ka furno. Barnaamijkan qaabo badan u isticmaali kartaa. Nidaamka caadiga oo saleka waa u isticmaali kartaa. Haddii aa u baahan tahay computerkaaga caadiga waa iskaga isticmaali kartaa. Nidaam kale waxaa jira loo yaqaana POS, waana muuqaalka waxaan uga hadli doonaa POS ka. Haddana waxaan usii kala qaadi doonaa inaa isticmaalaysid qalab touch screen amba computer oo la taaba karo oo gacanta aa ku tataaba kartid oo wixii aa ku iibi kartid, amba machine POS ah, kan maqaayadahoo kale oo gacanta lagu tataabanayo, amba tabletkaaga amba mobilkaaga. Haddii markaas intaas aa haystid waa isticmaali kartaa. Nidaamka caadiga ahay oo barcode readerkana waa la isticmaali karaa sida supermarketyada oo kale. Bal waxaan ka bilaabayaa haddii aa isticmaalaysid touch screen, haddii aa haystid qalab touch screen ah, bal kaasaan ka bilaabi doonaa haddii la yiraahdo. Marka waxaan taaba kabaha raba inaan macaamilkan ka iibiyo. Waxaan kasoo qaadanaa inuu yahay Nike. Nikegaasaa hal mar riixayaa. Waxaa meesha kasoo muuqanayo noocyada uu ku imaanayo iyo sizeska kala duwan. Wuxuu ku imaadaa Nikegan madow, color madow iyo color cadaan. Marka qaybtan kore tirada hore iska bedelaysa. Xagga sizeka wuxuu ku imaadaa 40, 42, 44. 44 markii la iibsanayo xoogaa qiimaha lacag ayaa sii raaci doona. Bal waxaan kasoo qaadaynaa kabaha aan iibinayno inuu madow yahay, weliba 42 aan rabno inaan iibino. Sida adiga dukaanka ayaa taal, hal xab ayaan ka iibinaynaa. Add ayaan taabanayaa. Si toosa qaybtan waxaa soo gelayo Nike, weliba colorka inuu madow uu yahay, 42 inuu yahay. Haddii qofka uu tiro badan uu ka qaadanayo, intuu ka qaadanayo layn ku qoraynaa. Hore uu iska bedelaya. Saddex hadduu qaadanayo, saddex lacagta hore iska bedelaysaa. Bal waxaan kasoo qaadanaynaa inuu qaadanayo hal joogna wuu noqon karaa, hal darsinna wuu noqon karaa. Dabcan waa la programmiya, ganacsigaaga soo yaha lagugu programinaya. Haddii tafaariqa u iibisina, tafaariqahana lagugu programinaya. Haddii jumla ku iibisina, jumlahana lagu programinaya. Laga rabaa qofka macaamilka kabaha iibsanaya inuu lacagta iska bixiyo, paymentiga ayaa imaanaya. Haddii deen ay tahay, qofka macaamilka oo deen ku qaadanayana waa si caadi, customer lasoo qabanaya, deenaana loogu taagaya. Haddii cash oo hore ka bixinayana, habab kala duwan meeshan ayuu kugu diyaarsan. Intaa in ka badan haddaa wax ku qabatid oo hababa waa lagu diyaarinaya, wax culeysa male. Waxaan kasoo qaadaynaa marginka inaan ku qabanayno wax yar hoos ayaan u socodsiinaya. Kabacdina waxaan leeyahay validate ayaan taabanaya. Qofkaas waxaan kasoo qaadanaa macaamilka in lacagtii uu bixiyey. Kadib mashiinkii yaraayo daabacad haddii uu ku yaal si ayaa loo print ayaan taabanaynaa. Haddii aadan daawacinin, cancel ayaan leeyahay. Qofka kaloo ku xigo kuu imaado oo kabaa ka iibsanayo, sidaas ayaa loo macaamilaysaa. Waa markii nidaamkii touch screenka ay isticmaalaysid. Haddii ay haysatid Barcode reader, sida supermarketyada oo kale arabtid inaad u shaqaysid, wax culeysa ma leh. Kabaha koodhkiisa ayaa la diyaarinayaa. Inta wax ka dambeeya, qofka macaamilka markuu kabaha soo qabsado, saan oo kale loo marinaya. Aniga waxaan haystaa mashiinkii barcode readerka, gacanta ayaan ku hayaa, waa la marinaya. Isla markiiba meeshaan waxaa kasoo baxayo amba kabihii qofka soo qabsada noociisa iyo weliba lacagta laga siinayo. Haddii laba joog uu yahay amba laba darsin uu yahay, mar kale haddii aan marsiiyo, isla markiiba tiradana waa isbedelaysaa, lacagtana waa zaa'idaysaa. Nidaamkii VATka amba 5%gana waa loogu darayaa. Waxaan taabanayaa paymentgaas ayaan margujinaya, qaabka lacagta ku bixinaya ayaan soo qabanaya. Haddii deyn ay tahay, deyn ahaan ayaan ugu dalacinaa qofkaas qaadanayo. Bal EVC inaan ku bixinayaan kasoo qaadaynaa. Kadibna waxaan leenahay validate. Kabacdina waxay noqonaysaa in amba warqadiisa loo daabaco. Haddii daabacad uusan rabinna, waa laga sii soconaya.